Baarlamaanka federaalka ah, hogaankii ummadda dooratay, siyaasiyiintii idinka ah, laba waxyaaboodaa laydinka rabaa. Qawaaniintii muhiimka u ahayd siyaasadda inay qawaaniin yeelato. Cayaarta haddaanay qawaaniin lahayn lama cayaari karo. Qawaaniintii waa naga qabya. Horta qawaaniinta inaad noogu degdegtaan ood noo samaysaan. Midda kalena, qawaaniintaas ku dhaqankeeda iyo practice gareynteeda inaad adinku hor kacdaan oo aada muujisaan in xisbinimada iyo fikir siyaasiya isu raaciddu inay inta kasoo bilaabato. Sidaas daraaddeed la idinku daysado, role models ama ku daysasho aada noqotaan, la idinku daba kaco. Halkaasna aan ka baxno. As'al almujarab walaa tas'al altabiib. Baarlamaanka federaalka ah, sanad in yar ka hor ayaa doorasho ka timaadeen. Doorashadii aad ka timaadeen xiise ma idin hayaa? Ma lagu noqonaya? Ya nimankii odayaasha ahay ee maalihii laidinka soo doortay mas-uuliyiinta ka ahaa oo aan dhowaan bay dhabo kusoo kulanana waxay dhaheen diyaar uma nihin doorasho dadban dambe inaan oday ka noqono, diyaar uma nihin. Haddii idinkii doorasho dadban ku yimidna aadan diyaar u ahayn, kuwii soo sameeyey oo doorasho dadbaneed kasoo shaqeeyey odayaasha ka ahaana aanay diyaar u ahayn, sabab aan meesha usii joogno ma jirto, soo maaha? Soomaaliya, Ilaahay idankiisa, doorashada soo socotaa waa qof iyo cod, waa qof iyo cod xisbiyeysan oo xisbi la isku doorto. Xisbi la isku doorto markaan leeyahay maxaan ka wadaa? Waa xisbigu waa meesha waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa buuran tahay, waa caato aan lalahayn ee fikirka la isku dhaafsado lagu kala tago waay. Suuqi waaye xisbiyadu, waa suuq badeecado la keensado. Badeecadda la keensanayana caqli waaye, shahaado jaamacadeed ma ahan, maxaan ku yidhahdaa, inaad 114 xifdisan tahay ma aha. Dadkan Soomaaliyeed ee duruufahan ku jira ee aad ka dhalatay meesha ay joogaan see looga dhaqaajinaa oo meeshaas kale loo geynaa? Wiilka iyo gabadha ra'yiga ka qaba uu cad yahay oo soo bandhigi kara ra'yigooda waaye kuwa xisbiga ku bulaalayo. Waxaan rabaa, mathaaladu waa badan yihiin. Magaalada Muqdisho ee caasimadda ah aan joogno, 69-kii iyo intii ka horreysay council ay lahayd la doorto, dadka Muqdisho ay doortaan. Councilkaasi dhowr quality u lahay. Mar waayo horta Soomaali u ahay, qabaa'ilku ha u kala badnaadeen, ha loo kala badnaado, laakiin Soomaaliya o dhammaa aa is-sharaxaysay oo in badan oo kamidana lasoo doortay. It just way dhacday kii ugu dambeeyey 25-kii 13 ka mid ahaa yaa isku reer noqotay. 25, 13 hadday dhinac u baxday, maxaa soo haray? Waa absolute majority, soo maa? Nimankii sidaas ahay waxay ku guul daraysteen duq magaalo inay doortaan. Sidii oo kale saadaata aan ka hadlayay, nin beesha shanaadaha duq magaalo looga doortay magaalada Muqdisho, waa la wada yaqaanaa, Shariif Cidruusa la dhihi jiray, yaa loo doortay, ayadoo oo 25 xildhibaan oo councilka ka mid ah 13 ka mid ah ay isku reer yihiin. Siyaasaddu tiro badnaan ma aha, laandheeri ma aha. Siyaasaddu waa abaabulnaan iyo fikir lagu abaabulnaa karo. Meel cidlaa lagama abaabulnaa karo. Dadku waxay ku abaabulnaa karaan fikir jira oo lagu wada qancay ayaa la wada xambaari karaa oo la wada qaadi karaa. Laakiin yaa ii tolhay ma jiro. Muxuu afarta reerood iyo barka baarlamankan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaliya uu ka koobmo, beel xildhibaanadeedu isku hal meel u codeeyeen miyaa jirta? Weligeed ma dhicin, mana dhacayso. Taas marka daliil waxay u tahay siyaasadda qaranka qabiilku inaanu relevant ka ahayn. Dalkana Ilaahay idankiisa mustaqbalka soo socdaa ee Soomaaliya aada iyo aad ayuu aniga iilo qurxoon yahay. Inta hadda aan marayna iyo muddada aan joognana waa yani geedan waa qor isu dhiib, laakiin waxaan rabnaa Meel laga sii wadi kara inaan joogno, meeshii aan ugu nimiday waa inaanan uga teg. Waa ka tegaynaa, ma joogeyno. Definitely waa ka tegaynaa, ma joogeyno. Annagoo og marka inaan ka tegayno, aan ka fikirno sidee uga tagnaa meeshii aan ugu nimiday iyo meel kasii hooseysa dalkii iyo dowladnimadii oo joogta miyaan ka tegaynaa, mase meel un hore u socotay ayadoo joogta ayaan ka tegaynaa? Dastuurka haddaan usoo noqdo, walaalayaal, dastuur Qur-aan kariimkaa Ilaahay soo dejiyey, kaasaa la yihahdaa saalax likulli makaan walikulli zamaan. Diinta Islaamka 300 oo sano ka hor dasaatiirtii la sameeyey bug yaroo intaan la egay ahaayeen. Amendmentska gadaaloo la sameeyeyna hoolkaanoo kale buuxisaa. Waxaani waa fikiraan keensanay. Inta mau ka qalloocda ha ka toosi, beri haddana xagga mau ka qalloocda ka toosi. Kan ma la jaan qaadi karo, waqtigii ma isbedelahaa bedel, technologygii ma isbedela, kanna bedel. Waa sidaas. Haddaan marka jirino, waxa wax ugu fiican oo laga yaabo in badanoo annaga nagamida qalbigeenna inay ku sawiran yihiin oo ah laga yaabee 10 sano, 20 sano, 30 sano ama 50 sano kadib inaan gaari doono, maanta aan ka dhaqaaqno. 5 sano kasta qorshaan samaysanaa, soo maha? 5 year plan la yidhaha. Qorshahaasi waxaa la yidhahdaa anchor mala, meel uu kasoo shidaal qaata male. Dalku itijaah oo muddo fog ah, 5 sano ilaa waa beriya, itijaah muddo fog ah oo uu ka shidaal qaato oo shantan sanana intaanan gaaraynaa, shanta ku xigta xaggaan kasii bilaabi doonaa, shanta kusii xigta xaggaan daari doonaa la yiraahdo ma qabnaa la yiraahdo. Sidaas daraaddeed shan shanteenna sano macal kuwii waagii kacaanka la samey jiray haddaad dib u eegtohay, ma laha yani wax isu xiriiro isdaba socda ma laha. Sidaas daraaddeed termkan aan annaga Ilaahayna joojiyey, waxaan rabnaa inaan dhisno aragtidaas Vision 2060 wax la yihaaho. 2060 Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa dalkan inay ka jirto, inaan hadda sawirnaan rabnaa. 2060 waxay u badan tahay aniga inaanan joogin, oo Sheekh Aadan Madoobe uuna joogin, oo dad badan oo kaleo akhyaaro meeshaan fadhiya aanay joogin. Haddii aan joognana aanan waxtar ahayn. Waa noolaa karnaa, cimrigeena Ilaahaya, laakiin waxtar maahin. Maalintaas dad badan oo joogayaa meesha jooga, oo maalintaas marka la gaaro da-daan hadda joognoo kala joogi doona 38 sano ka bacdi amaba kasii yaraa doona. Waxaan rabnaa marka 2060 ma aha in aan rabno fogaan arag inaan sameyno bese, micno kalena way ku fadhidaa. 100 sano ayaan dowlad nahay 2060, millennia, centennial, sorry, centennial. 100 sano ayaan dowlad nahay. Maanta miyaan ka hakranaynaa marka jiilasha imaan doono inaan usii meel xaarno, aan dhahno: "War meeshaas waaye bartilmaameedka idiin fiicanee, hiigsada, gaara, taga meeshaas, intaanan soo gaarnaya halkan kasii qabo, sii wad, usii dhiibka kale"? Maalintaasiyaan rabnaa Soomaaliya qurxoon. Dunida maanta wada qurxoon oo dhan dadkii rukumada usoo dhigay ma noola, ma arag, ma joogaan, sooma dhowaanin. Annaguna sidaasoo kale ummadaas sunnadaas noloshaan ka mid nahay. Waxaan rabnaa marka inaan ka fikirno, marka aan ka fikirayno Shabaab gadaashi, Ilaahay idankiis, iyo dayn cafinta gadaasheed, markaan ka fikirayno inaan maanka ku hayno Soomaaliyada qurxoon ee 2060 ah oo aan soo bandhigi doono Ilahay idankiis. Dabcan ma dhahayo waxaan soo bandhigi doonaa kalfadhiga dambe, laakiin waa soo bandhigaynaa. Soomaalideennii ayaa hadda qaabeynteedii waxeeda wado, khubaro caalami ah ayaa ra'yi ku darsan doonto, baarlamaanka la keeno, dood badanaa laga bixi doonaa, kabacdi ayadoo buug ah meel la dhigi doonaa oon yaryaraysanayno, marba intaan aan ka goosanno aan dhihi doono, aan hamino qalbigana aan Ilaahay weel weyn ayaa lagu tuugaa. Soomaaliya qurxoon 2060 marka la gaaro aan ku hamino, annaan rajayno. Soomaaliyada Soomaaliya dulmi iyo maxaa cadaalad darro ku dhisan ma aha. Soomaaliya qurux iyo wanaag ku dhisan waay. Inteennaan hoolka ku jirto iyo khaas ahaan inteenaan aada mas-uuliyadda idinku noo dhiibteen, idinkaa ila noo dhiibay, moogtaa waajibkana.